Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Macluumaadka degdega ah oo aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona markab uu ka babanayo calanka Taiwan ayaa xilligan taagan xeebta magaalada Berbera. Warar la helaya waxay tilmaamayaan in hub ay leedahay Israa'il uu markabkaasi wado, islamarkaana si qarsoodi ah looga dejinayo. Waa markii labaad aan idila wadaagayo in maraakiib ay Turkida, Israa'il iyo Taiwan ay leeyihiin ay ku suxurtaan dekedda magaalada Berbera. Hubkan noocyadu iskugu jiro iyo wax walba oo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qadka telefoonka kula hadlay taliyaha laanta sirdoonka Israa'il ee Mossad ee ku sugan Talaabiib. Maxaa laga wada hadlay? Waan kuusoo gudbin doonaa. Beesha Habar Awalna waxaa la soo warinayaa inay diiday inay wadahadal la gasho xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Macluumaadka amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kulan kuusoo gudbin doonaa Cabdiqaadir Firdhiyo oo amray in si deg deg ah baaris loogu sameeyo 10 askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo shirqool lagu dilay buuraha Calmiskaad. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Qodobkeenna ugu horeeya ayaan daawada ku bilaabayaa. Markab uu toos uga babanayo calanka Taiwan ayaa xilligan aan kula hadlayo taagan xaaxiga dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Markabkan waa markab caadi ah, ma ahan markab dagaal. Waa markab qaada agabka iyo raashinka noocyadiisa kala duwan, bagaashka, gaadiidka. Waa markab yani waa markab xamuul, laakiin sidaan xogta ku hayo markabkan wuxuu wadaa hub ay leedahay Israa'iil oo la rabo in la geeyo saldhig Israa'iil laga siiyey duleedka magaalada Berbera. Haddaba xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in markabkan uu dansaday adeega lagala socdo maraakiibta si loo ogaado waxa uu wado. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday inay ogaato markabkan bilow ilaa dhammaad wuxuu wado iyo ujeeddadiisu waxay tahay, laakiin waxaa lasoo warinayaa inuu dansaday adeega raadeerada si aan loo ogaanin markabkan wuxuu wado. Calanka Taiwan ayaa ka babanayo oo markab qarsaday maaha calanka oo wato, laakiin xogta waxaan ku helnay in hubka saaran markabkan Israa'il loo wado. Okay, haddaba qoryaha uu wado ayaa si hordhaca u helay markabkan. Noocyada qoryaha uu wado, hubka uu wado, waxay iskugu jiraan. Laba ka mida raadeerada digniinaha ka hortaga oo lagu farsameeyey Maraykanka, halkii xabana uu joogo 1.7 milyan oo dollar oo laba xaba ayuu wadaa. Qoriga la yidhaahdo shanshuutarka oo 180 xaba ah ayuu wadaa markabkani. Wuxuu sidaas si lamida wadaa, saan xogta ku hayo, 115 gaadiidka Cabdibilaha la yidhaahda ee dheereeya. Wuxuu sidaas si lamida wadaa agabyada difaacyada lagu sameeyo dhufeysyada ciidamada meeshay joogaan, agabyada lagu sameeyo oo dhowr iyo 20 ayuu wadaa. Wuxuu sidaas si lamida wadaa bambaanooyinka gacmaha laga tuuro oo 80 iyo dhowr xaba ah. Yacni waa sidoo kale baastooladaha Biljamka la yidhaahdo noocooda ugu dambeeyey ee meelaha fogfog wax ka tuugta ayuu sidoo kale markabkan wadaa. Waa sidaan hordhaca ah iyo xogta hordhaca ah ilaa hadda aan hayo. Haddaba waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad iskhilaafsan oo sheegaya xilligan maxaa ku soo beegay in markabkan aan hadda idiin sheegayo uu ku soo xirto dekedda magaalada Berbera. Dib u tixraaca muuqaaladii aan ku baahiyey warbaahinta Darajo Miidiya, waxaad heli doontaan faahfaahino la xiriira maraakiib kale oo Israel ay leedahay oo siyaabo kala duwan ugu soo xirtay dekedda magaalada Berbera. Hadda sida ay sheekadu u caddahay, hadda sida ay sheekadu u muuqato, Israel waxay dhaqan gelisay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo BBC da la hadlay uu beeniyey in Israa'iil ay siiyeen saldhig ciidan, haddana warkaas waa mid ku tarakuteen ah. Qof ka dambeeya oo aniga aan ahayn lama weydiinayo, sababtoo ah maraakiibtan iyo raggan sirdoonka ah ee lagu arkayo magaalada Berbera ayaa waxay ku tusinayaan in wax walba sidii la rabay dhanka Somaliland iyo Israa'il ay uga socdaan, waxna aysan isbedelin, wax qurux badanna hadda ay dhankaasi ka socdaan. Markabkan ilaa hadda aan kula hadlayo waa uu taagan yahay. Waxaa la filayaa suxuurta kadib inuu dib ugu laabto meeshii uu ka yimid ee Imaaraadka Carabta, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Israa'il waxay rabtaa inay ka hortagto in Xuutiyiinta Yemen ay ku soo biiraan dagaalka Bariga Dhexe, siaan xogta ku helayo.
Waxay sidaas si lamida doonaysaa Israel, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, in saldhig weyn ay ka samaysato qaaradda Afrika. Hadda Afrika intaan ogahay, Israel meesha keliya hadda ay saldhig ku leedahay ama ay ku yeelan doonto waa Berbera. Berberana haddii ay saldhig ku yeelato, kooxda Xuutiyiinta Yemen warkooda way caddeeyeen. War la sheego warqad cad buu ku qoran yahay bay Soomaalidu tiraahdaa. Cabdiraxmaan Ciro maamulku hogaamiyo maanta koonfurta Soomaaliya waxa ay dheer yihiin waa nabad, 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 nabadaa naas lanuga leh. Raggaas la leeyahay Xuutiyiinta rag laga baxsan kara ma ahan, rag duqeymahooda la iska celin karaa ma ahan. Raadeerada la leeyahay waxaa la dhigay saldhigyada Berbere iyo eriyadeeda waa raadeer la rabo keliya inuu qabto laba madfac ama saddex madfac. 20 xabi haddii lasoo daayo Berberay burburin karaan. Runtii marka xaqiiqada laisku Berbere iska dhaafay, Gibiley, Burco, Hargeysa xataa way gaari karaan. Laakiin intuu caqligu shaqeeyo, haddii Cabdiraxmaan Ciro uu dib iskugu laabto, dee waa isaga iyo garashadiisa. Laakiin haddii uu dabcan sidaa kusii socdo, anigu waxaan filayaa sida ay xaaladdu hadda tahay inay xaaladdu faraha ka bixi doonto, isla markaana la arki doono iyada oo jawigu uu noqday hahey meel aan waxba laga qaban karin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la soo warinayaa inuu telefoonka kula hadlay taliyaha laanta sirdoonka Israel ee Mossad ee saldhigiisu yahay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel. Kulan saacado badan qaatay oo 2 saac ilaa 3 saac qaatay ayaa labada nin wadahadalkoodu uu ahaa. Maxaa kusoo beegay maraakiibtan timid, saldhigyadan idiin sheegayo, taliyaasha laanta sirdoonka Israel ee Berbere iyo Hargeysa lagu arkay, wadahadalka telefoon ee Cabdiraxmaan Ciro iyo laanta sirdoonka Israel ninka ugu sarrey? Waxaas dhan waxaa kusoo beegaya waxaa waaye in si deg deg ah loo dhaqangeliyo saldhiggii laga dhisi lahaa magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Ciro wadahadalkan oo saacado badan qaatay ayaa lasoo warinayaa inuu dabcan aragti kaga dhigeystay taliyaha laanta sirdoonka Israel. Waxay wararkay macluumaadku tilmaamayaan in waxyaabo badan laga wada hadlay oo ay ugu weyn tahay in si deg deg ah wax looga qabto arrimaha ka taagan magaalada la yiraahdo Berbera, in si deg deg ah Somaliland saldhiggii Israel loo siiyo iyo in labada dhinac ay si qurux badan u wada shaqeeyaan baa dabcan waxay ka mid ahaayeen in ay xaaladdu faraha ka baxdo. Israel iyada laftirkeedu waxaa la soo warinayaa in ay hadda qaadayso tallaabooyin hore loo qaaday oo la rabo in lagu xoojiyo waxyaabihii lagu ballamay. Waxay leedahay Israel: "Aniga waxba igama dhintaan, waa in si deg deg ah wixii lagu ballanqaaday la siiyey." Israel iyo Somalilandna dabcan hadda xaaladoodu waxay maraysaa meel allow sahal ah iyo meel aan waxba laga qaban karin. Xogtaan heleyna waxay tilmaamaysaa in 48-dii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale dhinacyadu ay aada u wada hadleen. Waataan idiin sheegay, taliyaha laanta sirdoonka Somaliland wuxuu booqasho ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Halkaas wuxuu kula kulmaysaan xogta ku hayo saraakiil sarsare oo sirdoon ah. Dabcan qodobo waaweyn ayaana laga wada hadlay sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Waxaana xogta la helayo ay tilmaamaysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay jirtay in dhinacyadu ay arrimaha kacsan ee hadda xaaladda Bariga Dhexe iyo qodobo kale laga wada hadlay. Markana qodobadeena kale, Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa deg deg u dalbaday in baaris lagu sameeyo 10 askari oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari oo ku dhintay dagaalka buuraha Calmiskaad. Raggan hadday ku dhiman lahaayeen, Ilaah u naxariistee, dagaal foolka fool ah, waxaa laysdhihi lahaa raggu dee dagaal ujoog iyo nabad ujoog labadaba waayahay. Laakiin raggan sidaan xogta ku hayo waxay ku dhinteen, siday xogtu tilmaamayso, shirqool loo dhigay qarax, yacni qarax meel ka dhacay oo lagu shirqoolay ayaa raggan ay ku geeriyoodeen. Taasaa marka waxay keentay tuhun la xiriira in baaris lagu sameeyo, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halka aan ka helayno. Waxaan la hadlay xubno wasiiro ah oo ka tirsan maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Firdhiye, waxayna ii sheegeen in baaritaanku uu socdo oo aysan hadda ka hordhacayn, islamarkaana ay doonayaan inay ogaadaan sababta keentay in askartooda oo keliya oo qaraxaasi haleelo. 10-ka askariba way dhinteen, Ilaahay u naxariisto, qaraxaas ayayna ku dhinteen. Qodobkeena ugu dambeeyana, beesha Habar Awal waa ay diiday inay wada hadal la gasho Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro balaayuu lugihiisa ku raadsaday, masdhihi karnaa goosha Isaaq inuu iska soo daayo baa wallahi aada u qurux badnay, sababtoo ah hadda sida xoguhu tilmaamayaan, Habar Awal waxay leedahay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro waa noo aragti, taasi oo dabcan xaaladda dab kale kusii shidaysa. Waxay wararku tilmaamayaan in jawigu uu isbedelay saacado markii ay soo baxeen wararka iyo macluumaadka la xiriira in beesha Habar Awal ay diiday inay wadahadal la gasho. Dabcan wadahadalkaasi waxaa abaabulayey oo dhinac ka waday xubno beesha Garxajis ah oo rabay In xaaladda wadahadal lagu dhammeeyo. Gudahana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay kolkii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan halkan ku daabacno. Aragtidaada qeybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.